Shirkadaha ay ka mid yihiin Ina Gaafane, waxaan la jooga Xamsana, la jooga Xamseere, wuu bixiyey lacagta isagu 60,000.
Kulankani habeennimadii xalayta ahayd ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ganacsatada kala duwan ee Somaliland ay qaadhaanka ugu ururinayeen walaalahoodii ganacsi ee suuqa Waaheen ee uu asiibay dabkii baaxadda lahaa ee gebi ahaanba baabiiyey suuqaasi, ayaa waxaa shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday islamarkaasina qaadhaanka isla goobtii lagu ururinayay ku bixiyey ka mid ahaa shirkadda Gaafana Group. Waxaana madashaasi kaga dhawaaqay in isla madasha amba goobta dhexdeeda ay ku bixiyeen qaadhaanka oo aanay sii sugi karaynin maamulaha guud ee shirkadda Gaafana Group, Xamse Xasan Cali. Waxaanu sheegay in shirkadoodu ay $60,000 kaga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha, islamarkaasina ay goobta ku bixiyeen kuna shubeen akoonada kala duwan ee guddida gurmadka qaadhaan ururinta suuqa Waaheen.
Ugu horeyn waan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qaaliga. Maadaama xaaladda meesha ka jirta aanay ahayn mid waqti dheer qaadan karta, waxaan go'aansaday in aan halkan ku bixiyo lacagtii qaadhaanka ahayd ee guddida nagu soo qortay oo dhan 60,000, anigoo matalaya shirkadda Gaafani Group.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.